Wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala Allahu aleyh wasalam. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan waxaynu horta weydiisanaynaa towfiiq arrinkan maanta halkan Galool iyo waxaa ka muuqata maraayo. Waxaa laga yaabaa haddii Ilaahay ina nooleeyo inaynu wax badan oo midho dad aynu ku aragno iyo midho adduunyaba, taasoo dalkiiyo dadkaba anfacdaba. Ilaahay subxaana wa tacaala arrintaa ha hirgeliyo. Hirgelintaana hawsheeda waanu wada leenahay, cidna kama lihin cid, walakin garbahaynu wada taaganahay, gacmo wadajir bay wax ku gooyeen baa le. Ilaahay subxaana wa tacaala dembigeenna ha dhaafo, dembigeen waalidiinteena ha dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala intii dhimatay ee xaq iyo xurmo iyo xusuus inagu lahayd Ilaahay u naxariisto, inta bugta Allah ha shaafiyo. Mid kastoo jamacan meesha joogaa Ilaahay muraadkiisa macsi lahayn midigta Allah ka siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ciribteenna Allah ha wanaajiyo. Ilaahay cis iyo caafimaad Allah hayna siiyo, cirka madar khayr qaba Allah inaga siiyo, cuudka Allah inoo barakeeyo, candhada Allah inoo darariyo. Ilaahay subxaana wa tacaala dalkan iyo dadkanba madax iyo mijaba Allah ha barakeeyo. Ilaahay towfiiq Allah hayna siiyo, Ilaahay talo wanaagsan hayna siiyo, Ilaahay waxqabad wanaagsan Allah hayna siiyo, Ilaahay ikhlaas hayna siiyo. Ilaahay waxayna camalkeena lilaahi mid lilaahi Allah ka dhigo. Ilaahay markiskaas niyadiisu tahay keliya maaha deegaanadani, caalamka oo dhan inuu waraabiyo oo maaragtay diinta ku harqiyo ayaa ujeeddada laga doonaya ay tahay. Ujeeddadaasina dee waxay dadaal bay doonaysaa. Ilaahay subxana watacaala ujeeddada Allah inoo hirgeliyo, madax iyo dumar iyo rag iyo caruur iyo ubad iyo ragba Ilaahay inoogu hagaajiyo. Subxaana rabbika.